Magaciisu waa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Daahir, waxaase loo garoog yahay Cabdiraxmaan Wirdaani. Waa agaasimaha waaxda maamulka guryeenta ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeenta. Aftahanimadiisa ayaa ka dhigtay nin ka dhex sheegan shaqaalaha wasaaradda uu ka howlgalo ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeenta. Waxa uu aada caan ugu soo noqday qorshaynta, qaabaynta iyo nashqadaynta magaalooyinka ee wasaaraddu uga tirsan tahay qaranka Somaliland, ugana xil saaran tahay. Waa waxa loo yaqaano master plan-ka ama qorshe magaaleedka. Waxa uu ka mid yahay shaqaalihii master plan-ka ka sameeyey magaalooyinka Wajaale, Laascaanood, Gabiiley, Ceerigaabo, Boorame iyo Hargeysa. Sidoo kale waxa uu ahaa mas-uulkii Wasaaradda Howlaha Guud ee ku dhawaaqay in caasimadda Somaliland loo sameeyo master plan.
Saaka waa maalin guul oo ah qaranka Jumhuuriyadda Somaliland. Waa cusub oo u beriyey dadweynaha magaalada Hargeysa. Degmada Hargeysa waxay noqonaysaa degmadii toddobaad ee Wasaaradda Howlaha Guud u samayso master plan.
Isagoona shaqooyinka magaca iyo maamuuska ka kasbaday mas-uuliyiinta wasaaraddiisa, waxa uu dhinaca kale maamuusay xildhibaanada golaha wakiilada. Inta badan bulshada waxay aada ugu baratay warbaahinta oo ay fooda isku dareen mas-uuliyiin kala duwan, isagoo eeda ka difaacaya wasaaraddiisa. Markhaatiga keliga ee dhammaan howlwadanada wasaaraddiisu waa inaanu maalin ka maqnaan goobtiisa shaqo. Isagoo muddo badan joogay mansabyada hoose wasaaradda ayaa haddana uu ahaa dhallinyarta aadka looga yaqaano wasaaradda, iyagoona inta badan ay jireen mas-uuliyiin la mid ahaa ay mansabyo ka sarreeya ay joogeen. Haddana isagu waxauu noqday mid ka dhex sheegan shaqaalaha wasaaradda, taasoo ugu dambeyntii keentay in Wasiir Mustafa Godane iyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladdu u aqoonsadeen agaasimo waaxeedka ugu wanaagsan sanadkii dhammaaday ee 2023.
Wasiirku wila kafta wuxuu yimid dadkii ugu baraagsanaa wasaaradda ayaa yimid oo qiimayntii iyo habraaci hay'adda shaqaaluhu ku shaqeynaya. Agaasimihii ugu wanaagsanaa intii imika la qiimeynay sanadka 2023 ama watuma waxaa laga yaabaa inaynan garanayn, anaguna aanu garanayn, laakiin anagu dee waan arkayna, halkan maan garanayna. Naadistiisa haddii lagu dari lahaa waan garan lahaa, laakiin anigu garan maayo. Agaasimaha iyo wasiirkana waa lagu mahadnaqayaa qiimeynta ay qiimeeyeen, taxadirka ay sameeyeen. Waxaan u yeedhay wasiirku. Sacab weyn aad u soo dhaweyn doontaan. Sacabka sacabka ka dambeeyana kasii weynaan doonaa. Waa balan soo maha? Kan imankaan sacbina ka dambeeya ka weynaan soo balan maaha? Cabdiraxmaan Cabdilaahi.